Ciidamada taageera dowladda Suuriya iyo matidiinta kasoo horjeeda ayaa jabiyey heshiiskii xabad joojinta ah ee hore loo gaaray kadib dagaal ka dhacay gobolka Idlib, sida lagu sheegay baadhitaan ay samaysay Qaramada Midoobay. Dadka rayidka ayaa la kulmay dhibaatooyin isugu jira silic iyo xaalado qalafsan kadib markii militariga Suuriya ay bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay olole ay dib ugu qabsanayaan deegaanadaasi, sida lagu sheegay warbixinta. Goobaha dadka rayidka ay ku nool yihiin ayaa waxaa lagu qaaday weeraro aan kala soc lahayn oo cirka iyo dhulka ah, iyadoona dadka loo geystay jirdil islamarkaana qaarkood la xidhxidhay. Boqolaal qof oo rayid ah ayaa la dilay ka hor intii aan xabad joojinta lagu dhawaaqin bishii Maarse aynu kasoo gudubnay. Ku dhawaad 1 milyan oo dad ayaa ku barakacay dagaalada, halka kuwo kale oo badanna lagu qasbay inay ku noolaadaan xaalada adag oo ka jira xeryaha barakacayaashu ay buuxdhaafiyeen. Barakacayaasha Qaramada Midoobay ayaa hadda ka digay duufaan kale oo dagaal, maadaama oo dalku wajahayo saameynta coronavirus oo dhibaatadeeda leh. In ka badan 380,000 oo qof ayaa la dilay, 13.2 milyan oo ah kalabarh dadka shacabka Suuriya ayaa ku barakacay dalka gudihiisa iyo dabadiisa tan iyo markii kacdoonka looga soo horjeeday madaxweyne Bashaar al Asad uu bilowday sanadkii 2011-ka. Militariga Suuriya xulafada Ruushka ah ayaa qaaday weeraro burburiyey kaabayaasha dhaqaale ee dalka Suuriya. Waxaa sidoo kale baaba'ay magaalooyin iyo tuulooyin, waxaana ku dhintay boqolaal haween, rag iyo carruur isugu jira. Xarumaha caafimaad, iskuulo, goobo ganacsi iyo guryo ku yaalay aagga ay haystaan mucaaradka ayaa lagu burburiyey duqeyn cirka ah oo ay geysanayaan diyaaradaha laga leeyahay dalka Ruushka. Madaafiic lagu garaacay magaalooyinka kala duwan oo dalka Suuriya ah ayaa laga cabsi qabaa inay dad badan ku barakaceen, iyadoo warbixintana laga soo saaray arrinta lagu sheegay in magaalooyinkaasi waxaa ka dhacay ay yihiin dembiyo dagaal. Kooxda argagixisada ee Xayaat Tahriir al-Sham ay Qaramada Midoobay sheegtay inay deegaanada ay haysato ka geysato jirdil iyo falal kale oo ka dhana xuquuqda aadamaha. Waxaa iska caadi nololaha militariga ee ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa argagixisada ay si cad uga xadgudbayaan shuruucda dagaalka iyo xuquuqda dadka rayidka Suuriya, ayuu yidhi Master Paul oo ah xubin ka socotay Qaramada Midoobay. Dowladda Suuriya iyo Ruushka ayaa labadaba waxay beeniyey inay galeen wax dambiyo dagaala. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Somnews TV, Hargeysa.